السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta waa subax sabtiya, taariikhda islaamkuna ay tahay 9-kii bishii Shacbaan 1443-ka, oo waafaqsan 12-kii bishii saddexaad 2022-ka. Masaajidkan Jaamicu Saalixiya waxaynu insha Allahu tacaala afar fadhi ku aqriyi doonaa insha Allahu tacaala risaalo ama manduumo yaroo kooban oo uu leeyahay Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, risaaladaas oo ku saabsan mujmalu ictiqaadi ahli sunna waljamaca raximahum allah, ama bacd min usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca raximahum allah. Ictiqaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay daraasayntiisu hore ayaynu wax uga soo tilmaamnay, iyo qofka muslimka in looga baahan yahay inuu saxo ictiqaadkiisa ama iimaankiisa iyo masaa-isha la xidhiidha, isagoo ka qaadanaya alusuul athalaatha, usuusha halaathada cumdo ka dhiganaya. Ma hiya usuul athalaatha? Alkitaab walsunna walijmac. Waana shayga miisada iyo wanaagga u yeelay caqiidada ahlusunna raximahum allah, oo ah inay tahay mabniya calaa hadihi alusuul athalaatha ku dullisan inay tahay. Adilada ay culamadu ka qaataanna waxaa ka mid ah awaliyada ay leedahay ictiqaadku. Nabigu sala allahu alayhi wacala alihi wasalam ihtimaamka uu siiyey, sida Ibnulqayim raximah llah uu tilmaamo, Qur-aanka kariimka min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu ku yeerayaa tasxiixu lictiqaad ama towxiidka, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kali yeelo fii cibaadatihi iyo rububiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Culimada qaarkood axkaamta aayadaha tilmaamaya 500 ayay ka dhigeen, 500 oo aayadood baa aayaat alaxkaama, laakiin waxay culimadu tilmaamaan 500-taa lafteeda ama aayaadka axkaamta ka waramaya laftoodu caqiide kama madhna ama tawxiid kama madhna. Sidaa daraaddeed baa uu saxiix yahay qowlka odhanaya Qur-aanku min awalihi ilaa aakhirihi towxiidka iyo caqiidada saxiixa buu ku yeedhayaa. Waana caqiidadii Nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku taagnaa kuna yeedhayay, asxaabtiisana uu ku rabeeyey, asxaabtuna ay soo gaadhsiiyeen taabiciintii, jiilba jiil uu u dhiibayey. Ha yeeshee ictiqaadka ama caqiidada ahlu sunnaha raximahum allah waxaa jira dad badan oo caqiidadoodu fasahaday oo soo dhex galay ictiqaadka ahlu sunnaha ama sunnadii haddii doono nisbo sheeganayo, oo ictiqaadkoodu uu faasid yahay. Sidaa daraaddeed bay noqotay in laga sooco oo la bayaamiyo oo la caddeeyo ictiqaadka ahlu sunna raximahum allah, iyadoo loo caddaynayo Laba dariiqo lagu caddaynayo. Maxay kala yihiin labada dariiqo? Maxaa ah? Nacam, altaqriir iyo waradd. Marka taqriir almasaa'il alcaqadiya almabniya cala alkitaabi waالsunna waa dariiqa ay u badan yihiin ama asalka iyo asaaska ah isagu. Dariiqa labaadna waxa weeye alraddu calaa maa yudaaduha, wixii ka hor imanaya in la radiyo oo la caddeeyo. Culimaduna kama suulin inay maslagaa maraan oo labada dariiq ay ku caddeeyeen caqiidada salafan wa khalafan, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe kamay suulin inay caddeeyeen. Culimada marka aadkii aadka u caddeeyey waxaa ka mid ah Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibnu Taymiyata Alxaraani Addimashqi Alxambali, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Imaamkaa weyn ee min a'immati ahli lislaam ah, Ilaahayna subxaanah wa tacaala diinta uu ku badbaadiyey sidii Abuubakarba uu ugu badbaadiyey waqtigii ay ridoobeen, Imaamu Axmedna uu ugu badbaadiyey waqtigii ay waxa weeye bidcatu khalqi alqur'aan ummadda ay usoo waxa weye lasoo dhexgeliyey, ayaa Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibnu Taymiyata Alxaraani raximahu llahu tacaala uu ugu dadaalay ama Ilaahay ugu badbaadiyey diintan waqti ahlulbidaci iyo anwaacdii ay lahaayeen ee kala duwanaa ay saytareeyeen caalamka, gaar ahaan maqaaliid alxukmi iyo a'immadii ay u dhowaadeen oo u taqarubeen. Aad iyo aadna waa loogu dhibay, siiradiisana waad ka warhaysaan raximahu llahu tacaala, sida loogu dhibay diinta iyo faafinteeda iyo caddaynta sunnada iyo muctaqadka saxiixa ah, ilaa dee uu geeriyooday isagoo xabsi iyo jeel ku jira oo la xidhay oo loo xidhay waxa weeyaan caqiidadii saxiixa ahayd ee sawaabka ahayd ee uu faafinayay. Walihaada ayaa intii ka dambeysay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa ahlulbidacu qaatibatan ay isku waafaqsan yihiin nacaybka ay necab yihiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Xoolo kama qaadan, dhib kale uma geysan, waxay ku naceen caddaynta uu caddaynayo muctaqadkii saxiixa ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya albaabada cilmiga uu u furay, wuxuu ahaa baxar aan waxa weeyaan guntiisa la gaadhaynin oo aqoontiisa kala duwan hadday tahay ictiqaadka ama fanni kasta, sida culimada qaarkood ay tilmaameen, fanniga uu ka hadlo waxaad odhanaysaa fannigan mooye mid kale maba yaqaanaba. Sheikhaasa markaa ka mida culimmada caddeeyey, kutub badanna waa uu leeyahay kutubtiisa uu ictiqaadka, weliba ictiqaadka kutubta uu qoray Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya labada maslak labadaba tusaalayaal baa looga helaya labada maslakba. Marka maslaka taqriirka ah maxaa ka mid ah? Maslaku taqriir alcaqiida alwaasitiya. Alcaqiida alwaasitiya waa maslaga taqriir muctaqad ahli sunna almabni cala alkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma. Maxaa kaloo ka mid ah? Maxaa kaloo ka mid ah? Risaalada lafteeda tan aynu arki doonno waxa weeyaan ictiqaadkii ahlu sunnaha raximahum ullah ayuu waxa weeyaan uu ku caddaynaya. Dhinaca kale, maslaga kale ee radinta la radinayo dadka waxa weeyaan khilaafay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca maxaa ka mid ah? ايش؟ الرد على الجهمية، الرد على البكري. لا لا، الرد على الجهمية إمام أحمد baa ibnu Taymiya ka warramaynaa. Ibnu Taymiya raximah llah kutubtiisa uu ku radinayo dadka inxiraafaha fara badan yihiin, fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Minhaaji Sunna, waxaa ka mid uu ku radinayay Ibnu Mutahir Alxili, alraddu cala Albakri ayaa ka mida, iyo kutub kaloo fara badan baa ka mida. Haddaba kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu alifay ee uu caqiidada Ahlu Sunna wax ka mida ku bayaaminaya waxaa ka mida risaaladan. Risaaladan waxay ku caanbaxday Laamiyatu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Laamiyadii, laamiye waxaa looga jeedaa bimacnaa rawiyiga ayaa ku dhammaanaya laam, oo waxa weeye waa qasiidadu waa qasiida ku socota xarafka Laamka ah. Sidaa daraaddeed baa laamiya loo yidhi. Hadday nuun ku dhammaanaysana maxaa la odhanayaa? Nuuniya. Hadday daal ku dhammaanaysana daaliya. Hadday raa ku dhammaanaysa eesh? Raa'iya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa loo tiiriyaa. Caqiidatu Shaykh alislaam Ibnu Taymiyana magacaana waa loo sheegay. Ha yeeshee culimmada qaarkood waxay tashkiik iyo shaki geliyeen manduumadan iyo qasiidadan inuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu leeyahay. Xujadooduna waa saddex arrimood bay xujo ka dhigteen inaanay qasiidada inaanu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah aanu lahayn. Ka koowaad waxa weeye culimmadii u tarjumaysay, aladiina tarjamuu lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, lam yadkuruu dalika, yani kitaabkan umay sheegin oo markay tirinayeen mu'alafaadkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kumay darin. Ciddii ugu horeysay arrinkaa tilmaamtayna sheikha la yihahda Alaluusi, Jalaa lcaynayn fi muxaakamati alaxmadayn, ayuu tilmaamay kutubta Sheikh alislaam Ibnu Taymiya qasiidadaas inay ka mid tahay oo uu sheegay. Taasi marka waa qodob. Waxay leeyahay haddii uu leeyahay waxa weeye dee way macruuf bay noqon lahayd oo waa la ogaan lahaa oo waa la sheegi lahaa. Qodobka labaad ama xujadooda labaad waxa weeye waxay leeyihiin beyt baa ku jira aada moodayso daahirkiisu muctaqadkii sawaabkaa inuu khilaafsan yahay, oo waa beytka odhanaya: xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurba biha atawasalu, wamawadat lqurba biha atawasalu. Yani tawasul ayaa ku jira. Marka beytkaasina ama shadrigaa dambe, shadrulbeytkaa dambe, waxa weeye waxaad moodaa inuu khilaafsan yahay caqiidada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Qodobka saddexaad ee daliishadeen waxay leeyihiin beyt qasiidada ka mida ayuu shiikhu Majmuucu Fataawaha ku dhex sheegay, isumana tiirin, oo Majmuucu Fataawuhu wuxuu odhanayaa: wa anshada almunshidu, waxaa gebiyey kii gebiyey ama kii geeraarayo, wuxuu yihi: qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Beydkaasina qasiidaduu ka mid yahay. Hadduu markaa isagu malaamiyada uu leeyahay wuxuu odhan lahaa qultu, waxaan idhi. Marka mara cid kale uu tiiriyey, mid munshida ayaa sidaa yidhi buu yidhi. Saddexdaa xujo markaa marka aada eegto waa saddex xujo oo aan iyadoo kale lagu nafyin karin kutubta. Kow, ta hore waxaa la odhan karayaa inaan aladiina lam yutarjimuuhu aanay sheegin. Dee qasiidadu waa qasiido yaroo koobanoo waxba dhex sheegiddeeda gooni loo sheego waxaa laga yaabaa inaan ihtimaam badan la siino. Waa 16 beyd gebigeeduba, kitaab weyn oo u baahan in lagu la tirisado ayaana ka mid. Saas daraaddeed baa laga yaabaa inay isaga ihmaaliyeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beydkani wax ku jiraa ma jiraan, waa beyt sawaaba. Mawadat lqurba waa camal saalixa, waa camal saalixa. Inaad qaraabadii Nebi Moxamed sala allah alay slam aad jeclaataa waa camal saalixa. Camalka saalixana de waa lagu tawasulaa, camalka saalixana waa lagu tawasulaa. Maxaa u daliila in lagu tawasulo? Walidalika qofkan marka soo fadhiista waan arka, waxaan weydiinaya, laakiin ragga hareerahan ma arka, ishaydu aad uma qabato. Nacam, qisadii saddexdii nin ee qaarka ama godku ku sakhrada iyo waxay ku dumeen, ee mid walba camal saalixa uu Ilaahay ku bariyay oo ku tawasulay. Marka waxa weye wax ishkaale kuma jiro. Qodobka saddexaad iyadana waxa weye waa wax iska tabiiciyo. Waxa weye qofku isagoo aan isagu isa sheegin baa laga yaaba in yihahdo shaacirku siduu yidhi, isagaana isu jeedaa. In badan xitaa ku dhacday, xitaa innaga af Soomaaligeena wuu ku jiraa sida uu shaacirka yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu isagu isu sheego, iska diiyana diidayo inuu qofku yidhaahdo sidaan anigu idhi. Xoogaa yaraan ictidaad binafsiya baa ku yara jira. Marka min hada baab inuu yahay suuragala. Muqaabilkeeda intaasoo dhan waxaa ka soo horjeeda shuhrada. Shuhradana waxay ka mid tahay aqwa turuq ihbaat alkutub limualifiha, duruqda ugu qawisan ayay ka mid tahay, sababtoo caanbaxaasi qoloba qolo ay ka qaadatay, qoloba qolo ka qaadatay ee Sheekhulislaam Ibnu Taymiya laamiyadiisa laleeyahay, caanbaxaasa isaguna waxa weeye daliil. Calaa kulli xaal, madmuunka ku jiraana waa madmuun sawaab oo saxiixa.
Oo waafaqsan muctaqadkii Ahlu Sunna raximahum allahu tacaala. 16-ka beyt masaa-isha ugu waaweyne usuushan ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ayuu tilmaamayaa, hadday tahay masalada Qur-aanka, hadduu yahay masaladan ru'yatu muminiina rabbahum, hadduu yahay masalatu saxaaba, masaa-isha noocaasa ayuu shiikhu u tataabanaya raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya waxba ku tigaali mayna tarjamadiisu, waxa weeye waa calam weeye, aan u baahnayn isagoo kale in loo tarjumeeyo. Wuxuu caan ku noqday awowgii waxa weeyaan in loo tiiriyo oo Ibnu Taymiya haddii la yidhaahdo mukhaalif iyo muwaafiqba waa garanaya. Shaykhulislaam, sheikhulislaamna laqab baa looga dhigay. Taqiyuddiin isna waa la mid, Abulcabaas waa kunyadiisii. Sheikhu Xaraan meesha la yidhaahdee wadankan Suuriya ku taala ayuu ku dhashay, taariikhdu markay ahayd 661, 661 hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga soo tiriyo. Wuxuu geeriyooday raximahullah taariikhdu markay ahayd 728 ayuu geeriyooday, 728. Waynu iska dulmari doonaa insha Allahu tacala abyaadan, afartaa majlis baynuna u qaybin doonaa raximah llahu tacaala. Nacam, Nuruddin, tacaal iqra. Ha, nacam. Afarta beyd ee ugu horeeyana waa akhri.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الناظم شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في دار كرامته.
Allahuma aamiin.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Nacam. Wuxuu yihi bismi illaahi araxmaan araxiim. Dabcan basmalada in badanna waynu tilmaamnay. Basmalada waxaa laga yaabaa qofka kitaabka qoray inuu qoray ama isagu bismi illaahi araxmaan iraxiimta qoray, daruuri ma aha. Waxaa suuragala nusaakhda kitaabka qoraysa inay qoreen. Calaa kulli xaal, ama nusaakhdu ha qoraan ama shiikhu ha qoreen, basmalada in lagu bilowdaa waxaynu yihi waa sunna, alaysa kadalik? Waa sunna. Maxaa u daliila sunnada inuu sunno yahay? Maxaa u daliila? Nacam, ee ahaa muluugta u qorayey. Marka qoraalka nebigu calayh isalaatu wasalaam muluugta uu qoreeyey, waraaqaha u qoreeyey, maadaama uu bismi illaahi ku bilaabayey, kitaabkana waxaa laga dhigayaa inuu isna yahay maxay? Risaale uu yahay. Bimacnaa inuu shiikhii kitaabka qoray risaale iyo fariin uu usoo qoray muslimiinta u diray inay tahay. Saa daraaddeed baa basmalada loogu bilaabaya. Maxaa kaloo daliila oo la istinaasaya? Kitaabka Ilaahay muftataxun bilbasmala. Maxay kale? Xadiiska culimmadu ay wariyaan oo daciifa, laakiin waxa weeyaan ista'nas oo tilmaamaya kulu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi fahuwa aqtac. Culimada islaamkuna qaar basmaladay ku bilaabaan, qaar xamdaladay ku bilaabaan. Kuwa xamdalada ku bilaabaa yani kitaabka nazaluu manzilat alkhudba, nazaluu manzilat alkhudba. Khudbadaana maxaa lagu bilaabaa? Alxamdala, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciin ila akhirih. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu leeyahay sheikha naadimkaahi raximah llah raxmata waasica, wajamacana waiyaahu fi fasiixi jannaatihi: yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii, rusiqa alhidaayatu, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu aman yus'alu. Beydkan Wuxuu leeyahay: yaa saa'ilii, ka iweydiinayo, yaa saa'ilii, ka iweydiinaya anigo, can madhabii, madhabkayga iweydiinayo, wa caqiidatii, caqiidadayda iweydiinayo, rusiqa alhidaayatu, rusiqa alhudaa, hanuun lagu irsaaq, man mid hanuun lagu irsaaq, lilhidaayati yas'alu, ay yas'alu, weydiinaya caqiidadayda iyo iweydiinaya ama diinta iweydiinaya madhabkayga, lagu irsaaq, lilhidaayati, hidaaya lagu irsaaq. Ama rusiqa alhudaa man lilhidaayati yus'alu, iyana waa loo sheegay sidaana, oo bimacnaa isagaa isa sheegaya, isagaa isu ducaynaya sheikha. Marka hore muxuu ducaynaya? Maxay? Saa'ilkii. Sida yus'alu haddii la yidhaahdana wuxuu u ducaynayaa mas'uulka oo isaga ah. Rusiqa alhidaayatu, rusiqa alhudaa, hanuun lagu irsaaq, waa duco. Man mid yus'alu la weydiinayo, rusiqa alhudaa man yus'alu, kii la weydiinayay, lilhidaayati, hanuunka la weydiinayo. Ama hanuunka ma qof baa la weydiistaa? Cajiibu. Hidaayat lirshaad baa loo jeedaa. Kan la weydiinayo hidaayat lirshaadka la weydiinayo ha lagu irsaaq. Ama haddii man rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, kii weydiinayey ee hidaayo daraaddeed wax u weydiinayey, hidaayat irshaad wax u weydiinayey inuu hanuuno wax u weydiinayey, lagu irsaaq, hanuun iyo hidaayo lagu irsaaqiyo. Xub saxaaba ma ismac kalaam. Nacam. Sheikhu wuxuu leeyahay beytka koowaad: yaa saa'ilii, kii weydiinayo. Marka waxay ixtimaalaysaa laba macne: inuu shiikhu iftiraadayo saa'ilka iyo inuu saa'il xaqiiqiya ahaa, inuu saa'il xaqiiqiya ahaa oo cidi intay sheikh alislaam u timid ay tiri: ya shaykh alislaam, bayin lana caqiidataka wa madhabak. Waa suuragal. Dabadeedna uu u jawaabayo oo saa'ilku yahay xaqiiqi, shiikha u yimi. Waana dhici jirtay, kutub badan baa sheikhu wuxuu ku alifay su'aalo la weydiiyey daraaddood. Taasi waa suuragal. Iyo inay tahay saa'il iftiraadi ah oo bimacnaa uu leey qof kastoo doonaya inuu iweydiiyo, yani qof mucayana maaha, lakiin qof kastoo doonaya inuu ogaado aniga caqiidadayda kada wa kada wa kada wa kada. Waadix sooma labada suuro? Su-aasha hadda halkaa ku jirtaa waxa weeye: maa xukmu su'aalu ahli ilcilm, in la weydiiyo su'aalo, khaasatan caqiidadooda la weydiiyo, le ma hiya caqiidatuka? Su-aashu sideedaba tudamu axyaana wa tumdaxu ukhraa, tumdaxu axyaana wa tudamu ukhraa. Waxaa la ammaanayaa ida kaana algaradu lilistifaada, istifaada iyo faa'iida doon qofku hadduu yahay, waa qarad saxiixa. Haddii uu yahay istifsaar, isna waa la weydiin karaa. Istifsaar hadduu yahayna waa la weydiin karaa. Haddii uu yahay lilmuطaaraxa alcilmiya ama lilniqaashaat alcilmiya, iyana waa la weydiin karaa. Idan kam suura? Saddex suuro. Saddexda haddaba waa la kala leeyahay. Ida kaana lilistifaada, yani qofkan qofka wax weydiinaya aqoon buu bidaya, ama furuucdii ha ku saabsanaato ama caqiidada ha ku saabsanaato, usuush iyo furuuc kay doonta ha ku saabto, ama isaga si gaara ha ugu saabsanaato ama si guud ha u saabsanaatee, afarta suuraba waa isku mid. Yani maalan qof baa u imanaya, arday shiikhuu imanaya, su-aal buu weydiinaya. Su-aashaasi waxay ku saabsanaan kartaa furuucda, waxay ku saabsanaan kartaa maxay?
Usuusha. Waxay ku saabsanaan kartaa isagu muxuu aaminsan yahay, waxay ku saabsanaan kartaa waxa ka caamsan. Yacni sheekh, hilibka geelu weysada ma jabiyaan? Su-aal buu weydiinaysa, saa'il maaha. Ayib, deedna uu saa ku jawaabo. Wuxuu doonayaana waa maxay? Waa inuu aqoon iyo cilmi uu kororsado, waa jaahil. Ama wuxuu weydiinaya caqiidadii: sheekh, ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama maxaa u daliila iyo maxaa caqiidada saxdahay maxay tahay? Ama isagu weydiinaya: sheekh, anigu jaahil baan ahay, inaan adiga ku qallitaan doonaya amaba aan adiga waxa weeye cilmiga kaa qaatee, maxaad ka aaminsan tahay hilibka geeli weysada ma jabiya mise ma jabiyo? Deedna wuu jawaabaya. Ama uu weydiinayo muctaqadkii ahlusunna fi masala mucayana. Soo waadix ma aha? Kaasi waa qaladka kaasi. Marka waa inuu qofkan yahay qof waa jaahil, cilmi buu doonaya, irshaad buu doonaya, ilaa maa hunaalik. Qofka labaad ama se nooca labaad waa istifsaar. Istifsaar waxaynu weli ku jirnaa kuwii madxiga mamduuxa ee aan dhibaata ku jirin. Istifsaar waa maxay? Mas'alo ayaa ka soo gaadhay, yani aalib cilmi, aalib cilmi, sheekh, sheekh, ilaa maa hunaalika. Mas'alo ayaa ka soo gaadhay. Marka masaladu wuxuu doonaya sheikhu masaladan ma qaba inuu hubsado, yastafsir. Qaradkiisa ujeedadiisu waxa weeye inuu istifsaar weydiiyo qowlkani ama masalada kaas ma sidaa iyo sidaa, ma sidaasaad u aaminsan tahay? Yani mujarad istifsaar weeye. Yani waxa waa qarad saxiixa oo dhici karayo bannaan, wax curshiina aanu ku jirin. Qodobka saddexaad waa lilmutaalaxa alcilmiya ama lilniqaashaat. Waa maxay? Muxuu odhanayaa? Waxa weye inuu la niqaashuu doonaya: sheekh, masaladaas cilmiga ah ayaan doonaya inaan ka niqaashno, ii sheeg bal masalada waxaad dee ka aaminsan tahay, si aynu isula xadidno nuqdada aynu ka niqaashayn. Idan saddexdaasi waxaa la odhan karayaa inay yihiin saddex fii itaari alcilmi ku jira oo aan wax baasiya lahayn. Marka ka dambe de waa inuu noqdo qof dee mukaafiga wax doodi karaya ama aqoon leh inuu yahay. Waxay madmuum tahay marka qaradku yahay saa'il mas-uulka wax la weydiinayaa, ujeeddada loo weydiinaya markay tahay talaban lilcatharaat wazallaat. Su-aalu weydiinaya sheikhan ama ardaygaba hadduu doono, arday taalibcilmiga wuxuu doonayaa inuu hadda u qorayo adigo adigii masalada maalintaan ku weydiiya aad khaldantay, waxba garan maysidba adiga maalintii heblaaye su-aashaasaa la weydiiyey uu garan waayo ama meelaha uu kaga sheekeeyo. Hada munkar min alqowl, jariima ku jirta, jariima ayaa ku jirta. Walihadaba nabiga sala allahu alay wasalam xadiiska laga wariyay, culamada qaarna ay daciifiyaan, dacfigiisuna aanu darayn, ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay wasalam nahaa cani guluutaati ama ughluutaati. Nebigu wuxuu reebay ughluutaadka ama ghuluutaadka, labadaba waa loo wariyey. Ghuluutaadka culamadu markay fasireen waxay yidhahdeen waa sicaabu almasaa'il, in la weydiiyo ama la isweydiiyo masaa-isha ad adagay shadaa'idda sucuubaadka, sida Alawsaaci uu ku fasiray. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku fasireen sida Khataabi oo kale, waxaan dhicin in la weydiiyo, waxaan dhicin masale ama shay aan dhicin iftiraadiyaada in la weydiiyo, iyadoo waxa weeya la doonayo inuu simbirrixdo. Marka qaradka noocaasi waa qarad sayi ah, cidda sidaa samaysaana cirib xumaa u dambaysa. Intay u timaado dadka su-aalaha ay weydiiyaan, ama su-aalu tacanut ha noqdo ama ha noqdo waxa loo yaqaano talabu zallatihi. Walihaada ayaa Maxamed ibnu Cajlaan Almadani ayaa saddex nin baa u yimid, deedna xifdigiisa wax laga yar sheegi jirayo, dabadeedna waxay damceen inay axaadiista isugu yaro qasaan. Kadibna markii uu sheegay, dee uu caddaaday inuu ku khaldamay, ayuu arkay nimankan inay ujeedo khaldan u socday. Wuu habaaray marka saddexdoodiiba. Daad u timid shaynii wa caybii Fabtalaaka allahu fii diinika wa dunyaaka, Ilahay kugu ibtileeyo adduunyadaada iyo aakhiradaada. Waxay tilmaamayaan inuu raawigaasi isagoo nin weyna haddana inuu waxa weeyaan nin wuxuu ku habaaray, cafwan, nin wuxuu ku habaaray fabtalaaka allahu fii dunyaaka, adduunyadaada Ilaahay ha kugu fitneeyo. Deedna waxay yidhahdeen maa maata xataa usiiba bilamraad, ilaa xanuuno faalig, waxyaaba xanuuno la mid ay ku dhaceen. Marka ducadiisii baa haleeshay. Midna wuxuu ku habaaray in Ilaahay diintiisa uu ka ibtileeyo, dabadeedna maa maata xataa tazandaqa, ilaa munaafiq noqday ma dhiman. Marka arrin aada u adag weeye, waa beliyo shaydaanku kusoo tuuro bacd alaba uu kusoo tuuro, ama bacdu man yantasib ila alcilmi uu kusoo tuuro, in su-aasha la weydiinayaaba ay tahay liyatasayad alakhطaa, inuu khalad ku dhaco, dabadeedna khaladkii. Marka qofkani maaha aalib, maaha, madmuumkay ka mid tahay. Suwarkaas kala duwani dhammaantood waxay ka mid tahay suwarka madmuumka. Waxaa ka mid ah in liyutakhada minhu mowqif, yus'al liyutakhada minhu mowqif. Waa maxay? Maxaa taa taa ka taa taa maxaad ka aaminsan, sidaasa ka aaminsanay, adigu haddaba ahlulbidac baa tahay. Laysa min hadyi salaf abadan. Hadiga salafku ismay dabageli jirin, su'aalo boolis aana ismay weydiin jirin. Xaggaad martay, maxaad aamintay, yaad raacday, xaggaad ka soo khudbadaysay, maxaad masalada ka aaminsan tahay? Hada laysa min caadati abadan. Qofka doonaya inuu sugaa falyuthbit. Meeshay salafku isku dabageli jireen raximahum allah, daahirkay ku xisaabtami jireen qofka daahirkiisa, sababtoo dhammaantood waxay ahaayeen dad xaqa dalbaya. Marka qof kastaba qofka kale wuxuu ka malaysan jiray malo wanaagsan, ilaa qofka isagu waxa daahirsaday muujista mooyaane. Laakiin dabagalka iyo daba socodka iyo waxa weeya su-aalaha joogtada ahi laysa min hadyi salaf abadan. Cala kulli xaal, masalada waxaynu u tilmaamaynaa uun oo ishaaraada waxaynu uga jeednaa uun masalada su-aasha caalim wax la weydiinaya suwarka kala duwan ay leedahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Su-aasha la weydiinayo caalimka weydiinayo niyadiisu waxay tahay unbuu yeelanayaa akhri adduunba. Caalimkuna inuu khaldamo, masalo ku khaldamaa ceeb kuma aha oo macsuum ma aha. Kow, cilmina ma wada ixaatayn, cilmi ma ixaatayn. Dadka qaarkood baa tasarufkooda waxaad moodaa inay leeyahy anigu cilmiga waan ixaateeyey, wax iga baxsan iyo waxaan jaahil ka ahay laa fi lfuruuc walaa fi lusuul. Waxda kadib afka wayaan ku odhane, tasarufkiisu waa tasaruf yunbi can ilkadib, sababtoo ah kibaaru saxaaba ba axaad almasaa'il ka qarsoomaysay. Kibaaru saxaaba ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha imse saxaabi bay istidraakaad ku samaysay, imse saxaabiha masaa'il fatwoon jiray oo markii Caaisha loo sheegay ay khata ku xukuntay, ilaa kitaab laga alifay Istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba, Istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba, alimaam Alcalaa'i inuu leeyahay filaya, risaale qadiim beri hore taalacday muddo fog, marka inuu Calaa'i lahaa baa filaya, risaalo yar sagiira. Marka waxa weeye qofku caalimka waxba yeeli mayso inta su-aal la weydiiyo inuu ku margado ama ku khaldamo, waxba yeeli mayso, salaf buu leeyahay taa. Sidaa daraaddeed marka maslaga noocaasi waa maslag sayi-a weeye, aan loona tiirin karin salafkii ummadda raximahum allah. Wuxuu sheikhu: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii. Laba lafdi buu isdaba dhigay, madhab iyo caqiida. Asal ahaan sida mustalaxaan caadiga ee la yaqaanaa way kala duwan yihiin. Madhabka waxaa loo isticmaala horta madhab waa masdar miimi ah, waa masdar miimi ah min dahaba yadhabu ايش؟ Haddaa madhab maxaynu waa masdar. Maxaa dameeyey? Masaadirta qaarkood baa waxa loo yaqaanaa masaadir eesh? Masaadir miimiya. Masaadir eesh? Miimiya. Masjid waa maxay? Waa masdar miimiya. Wuxuu kaloo noqon karayaa darf, ama zamaani ha noqdo ama makaani ha noqdo. Idan madhab haddii ficilka mudaariciisu yafculu iyo yafcalu ku yimaado, masdarkiisa miimiga ah kow, darfu zamaankiisa iyo darfu zamaankiisu intuba waxay ku imanayaan calaa zinati mafcal. Calaa zinati maada? Mafcal. Famafcalu fi yafcalu wayafculu lidarfin aw masdarin fiihi yucmalu. Waa kilaa saaxibu xadiiqati tasriif. Idan haddii yafcalu iyo yafcul uu ku yimaado, masdarkiisa miimiga iyo darfu zamaankiisa ama makaankiisa wuxuu ku imanayaa mafcal. Ayib, masjid soo sajada ma aha, min asujuud bay ka timid. Sajada eesh? Yasjudu. Sajada yasjudu. Somayna odhan famafcalu fi yafcalu wayafculu. Haddii yafcalu iyo yafculu uu ku yimaado, masdarkiisa miimiga ama darfigiisu wuxuu noqonayaa maxay? Mafcal. Ayb, maxaa masjad loo odhan waaye? Ila waxa qiyaasku wuxuu ahaa masjid, waa shaad weeye. Markaa waadix soo maaha? Dakhala yadkhulu madkhal, daraba yadribu madrib, walaysa madrab, madrib. Soo waadix maaha? Cala kulli xaal, marka halkan waxaa looga jeedaa madhab asal ahaan waxaa looga jeedaa madhab arajuli. Ma waxaa loo jeedaa dahaabkiisa kow, mise makaanu dahaabihi, mise zamaanu dahaabihi? Madhab baynu joognaa. Madhab marka la leeyahay, madhab saddexdii baa ka suuragala: inuu noqdo masdar oo dahaaba, iyo inuu noqdo maxay? Darf makaani ah, oo bimacnaa makaanu dahaabi arajul. Marka la leeyahay madhabu Xasan, ma dahaabkiiba, ma makaanu dahaabkiiba, ma zamanu dahaabkiiba? Waa makaanu dahaabkii weye, waa makaanu dahaabkii, laakiin waa makaan macnawi ah, makaan xisiya ma aha. Oo shaygan masaa-ishan uu ku tegay uu leeyahay fiqiga taa waxaan ka aaminsanaya waa xalaal, taasi waa xaaraan, taasi waa makruuh, taasi uu soo aaminsan yahay, wakaanama inuu meel tegay weeye, soo maaha? Marka tegitaankaasi waa macnawi, makaan xisiya maaha, macnawi buu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa marka yaa saa'ili can madhabi, ay can makaan dhahaabi fi hadihi almasaa'il. Laakiin madhabka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa, istilaaxaan loo isticmaalaa inuu yahay madhabka fiqiga ah. Madhabka eesh? Madhabka fiqiga ah, madhabka fiqiga ah wa caqiidatii. Marka macnaheedka waxa weeye kaanama inuu leeyahay ka i weydiinayaa madhabkayga fiqigow iyo caqiidadaydow. Marka labadaba uu ka jawaabaya miya? Xaqiiqada markaynu eegno marka madhabkii fiqiga ahaa meesha wala su'aal jawaab waaxida kuma jirto. Ina waxaan leenahay markaa madhab halkan waxaa looga jeedaa bimacna alcaqiida. Khulaasada socona waa intaa. Madhab halkan waxaa looga jeedaa madhabkii fiqiga maaha, waa caqiido. Maxaa u daliila inay tahay? Beytkan ku soo baxay muxuu odhanaya? Xubu saxaabati lii xubu saxaabati kullihim lii madhabu. Masalada saxaabada waa masale caqiidiya weeye. Idan marka waa iska taraaduf buu noqonaya halkanayo yaa saa'ilii kii weydiinayow can madhabi caqiidadayda iyo caqiidatii waa isku macno weeye. Caqiidadayda ama waa iska taakiidun baa looga jeeda caqiidadayda kii weydiinayow. Jawaabtii meeday? Asmac weeye, waa beytka dambe ka bilaabaysa. Intana waa jumla ictiraadiya oo ducaa.
Rusiqa alhudaa, hanuun lagu irsaaqiye, man mid lilhidaayati yas'alu, hidaayo daraaddeed iyo talabu lhidaayo daraaddeed yas'alu wax u weydiinaya. Fasmac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanhanii canhu walaa yatabadalu. Beydkani wuxuu leeyahay fasmac, haddaad tahay ka wax weydiinayo u dhawaaqayow, warkaa wax weydiinayo hee uu soo jeestay soo maaha. Fasmac, dhegayso, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiqoo sugan masaa-isha suga kalaamkiiba dhegayso. Ama fasmac kalaama muxaqaqin, kalaama muxaqaqin, mid la xaqiijiyey wuxuu sheegayo hadalkiisa, mid wuxuu sheegayaa ay yihiin wax la hubo warkiisa dhegayso. Ama mid suga oo suga masaa-isha suga hadalkiisa huba oo u caddahay warkiisa dhegayso, kalaamkiisa dhegayso. Fii qowlihi ay fii caqiidatihi, mid kalaamkiisa la xaqiijiyey caqiidada, ama mid kalaamkiisa iyo weedhiisa iyo maqaaladiisa caqiidada, qowlka caqiida looga jeeda halkane uu ah waxa weeye mid sugay oo xaqiijiyey oo aan wax shakiyo ku jirin. Walidalika xagga dambe wuxuu ku caddeeyey laa yanhanii canhu, ka noqon maayo, walaa yatabadalu, ismana bedelayo. Yani waayo waa kalaam muxaqaqa. Qofka kalaamka laga noqnoqdaa waa kalaam aan sugnayn, waa kalaam aan sugnayn. Marka wuxuu leeyahay waa muqadima aada u qurux badan. Waxaanaan kuu sheegaya qowlkan iyo caqiidadan aan kuu sheegayaa waa caqiida la sugay, waa caqiida mabniya cala alkitaabi wasunna wa ijmaci alumma. Hadday taa tahayna isma bedesho, lagamana noqdo, xaqeedu waa sidaa. Fasmac, maqal, kalaama muxaqiqin, mid xaqiijinayo sugaya kalaamkii maqal, fii qowlihi, hadalkiisa ama caqiidadiisa dhexdiisa xaqiijinaya oo sugaya oo aan shaki ku jirin qowlkiisa maqal. Laa yanhani, ka noqon maayo, canhu, xaggiisa qowlka ama caqiidada muxaqaqa ka noqon maayo, walaa yatabadalu, bedelina maayo oo doorin maayo oo maantana caqiide cusub la iman maayo. Caqiidadiisu waa caqiida haabita. Maxay haabit ku noqotay? Liannaha mabniya cala alkitaabi wasunna walijmac ayay ku salaysan tahay. Taasi waxay khilaafsan tahay muctaqadka ahlulbaatilka ee muqadimaadka kalaamiga iyo cilmilkalaamka iyo waxaa ku dul dhisan ayay khilaafsan tahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.